Horta Middle Eastki waa loo tashaday. Middle Eastka waa loo tashaday. Middle Eastka dagaalkani ma aha keliya mid loogu talagalay Iran. Nimankani, it looks like they knew exactly what they were doing. Dagaalkan waxaa loogu talagalay Middle Eastka in lagu baabi'iyo oo nimankaasi ay Middle Eastka qabsadaan. By the way, Maraykan soo Middle Eastka ma haysto basically, marka Iran laga reebo. Reerka halkaa degani waxa weeye waxay doonayaan Maraykan, because Maraykan way necab yihiin. Maraykan inay ka baacsadaan oo ka ximiyaan Middle Eastka oo iyagu la wareegaan Middle Eastka ayay doonayaan. Nimankii Sacuudiga iyo soo lagama kari waayin iyo xoogaa dhowr wadan oo Carabta iyo Qatar iyo somo normalizationkiisoo kamay gaabin, kamay gaabin, kamay gaabin. Waxay u eeg tahay inay doonayaan in ay dumiyaan, hal dhagax laba shimbir inay ku wada dilaan bay rabaan. Waxa weeyaan ninkanaa loo isticmaalayaa inuu Middle Eastka dumiyo wadamadaas. Waa lagu dhirbaaxayaa, ogaan baa loogu dhirbaaxay Iran. They knew exactly what they were doing. Ya waxay u eg tahay inay doonayaan in wadamadaasi burburaan oo regime change wadamadaa lagu sameeyo, ma garanaysaa? More so than Iran, oo ay geystaan dad iyagu ay geysteen meesha oo waxa weeyaan markaa raalli ku ah normalizationkii, especially Saudi Arabia iyo I'm telling you, that's waxay u eg tahay sheekadu inay tahay, because labadii nin, odaygii waddankaas iyo ninkan, waxay ciyaarayaan good cop, bad cop, ma garanaysaa? Ee kan wuxuu leeyahay 10 cishaan siinaya, 5 cishaan siinaya, kuwaasaa markaa boom ku dhufanaya Iiraan. Iiraanna dee iyadna way ka jawaabaysaa oo shalaytoo kale a huge plant bay gubtay. They refuse mar dambe in iyagu weliba Iiraan waxa lagu yaro dhufanayaa saa uma sii weynaa Iiraan, laakiin dhirbaaxadeeda way sii ballaadhinaysaa, ma garanaysaa? Shalayto chemical plant weyn oo waddankaasi ayay gubtay. Why buu waddankaasi? Laakiin maxay sameeyeen? Many parts of Middle Eastkiina way weerareen. Waa ghost town baa lagu leeyahay Middle Eastkii, ghost town. Wax allaale iyo wax ka baxaya wadamadii Carabta ma jiraan. Sacuudigii baaba la qaatay oo adigu wax ka yara baxbaxaan, laakiin Sacuudigiina haddeerto Yaman baa u fadhiisatay Red Seaga wixii yaraaye uu marinayay. Qatar is completely shut down, UAE na is completely shut down. Kuwaitna waxa weeyaan biyihiina shalayto Kuwait way ka duqaysay. Marka waxa weeyaan middle waxaa la yidhi lafo, maxaa la odhan jiray arrintii ahayd lafo geel miyaa la odhan jiray mise lafo lo'aad iyagaa laysku jebiyaa, iyagii baa laysku jebinayaa. In this case they're using, waxay isticmaalayaan Iran inay ku dhirbaaxaan. That's why Iran labadooda oo anna waan yaro sugayaa, anna lafa goray miyay ahayd, anna waan yaro sugayaa, anna waan yaro sugayaa, laakiinse because way ogyihiin every time ay Iran wax ku dhuftaan inay Iranna ku dhufanayso Carabta iyo reerkaa kale, ma garanaysaa? Marka arrintu eeg, waxaan idin tusayaa ninkii la odhan jiray odaygii shalayto waa kii yidhi, odaygii waddankani waa kii doraato yidhi "The Saudi king kisses my ass," waa kii yidhi, ma garanaysaa? Sacuudigu wuu xanaaqay baa la yidhi, meel walba arrintii waa laga turjumay, wuu xanaaqay. Waa kuwan waxay soo bandhigeen kuwan gabadhan Falastiiniyadaba ka hadlaysa.
The Saudi government has just leaked photos of the destruction of a U.S.
Ogaan bay u leak
military aircraft following comments by Donald Trump insulting Saudi Prince Mohammed bin Salman, saying he didn't think he'd be kissing my ass.
He didn't think he'd be kissing my ass. He really didn't. He thought he'd be just another American president that was a loser, where the country was going downhill. But now, yes, be nice to me.
Politics sure is strange sometimes, but in response to those comments, Saudi Arabia released these photos of the E-3 Sentry U.S. aircraft that Iran struck on a U.S. base in Saudi Arabia. But what is this aircraft and why is sharing these images such a
Ilaahow isku dir. Rabbow isku dir. Anyway, diyaaraddan waad garanaysaane, ogaan iyagaa ogaan u leak gareeyey. An waa kan kii la taliyihiisa ahaan jiray ee edabta darnaa ee Steve Bannon oo leh hadday doonayaan in loo dagaalamo, hadda dagaalka yaa dhigay? Hadday doonayaan in laga celiyo Iiraan, ha dagaalameen iyagu. Eega, dhegaysta, this is waxbaa salag leh, dhegaysta siduu u hadlo, dhegaysta.
The Arabs. I want Arabs. I want UAE, MBZ, who's the best they got over there, and he's got a real army. It's not huge, but they actually know how to fight. Kharg Island. There's your objective. Go. And throw in a couple of Qatar princes. Let's say throw the Saudi princes in there too. Get them out of London. Get them out of the casinos and whorehouses in London, and And get him back to the Gulf.
Ya Sida loola hadlayo day.
Get him here.
Sida loola hadlayo sama aragtaan? Wuxuu yidhi hadday doonayaan inay wax ka bedelaan waxa ka dhacaya Strait of Hormuz, ha tageen princesseskan iyo, magaranaysa, queenskooda iyo, magaranaysa, ha direen, ha ka saareen guryaha dhilooyinkay ku jiraan their princess, ma garanaysaa, Yurub dagaalka ha galeen. Inta madaxa la isugu dhuftay oo wax kasta oo Iiraan lagu cariyey ayaa waxa lagu yidhi, "Okay, you deal with it, you deal with it." This is purposeful.
Miami, get turf him out tomorrow. Where's DHS when you need him? Get him, throw him out, get him back there. Put a uniform on him. Let's have him in the first wave.
Odayga ogaan baa loo caayaya, loo ceebeynaya, loo xagxaganaya, looga cadhaysiinaya. Waxaa la rabaa inta laga cadhaysiiyo in la haddii la dumiyana the entire dhowr 19 miyaa la yidhi trillions ayaa Maraykanka kaga jira investments iyo treasuryga iyo waxaasoo dhan buf.
The Saudi prince look in front of his citizens? Nobody will respect that man if he allows President Trump to get on national TV and tell the world that the Saudi prince kisses the ass, the white ass of a U.S. president who just happens to be God's chosen people.
First off, what are your thoughts on these remarks from Trump, and how will U.S.
Okay, kan Sacuudigan dhegaysta markaas uu uga hadlo. Nin Sacuudiyaa la wareysanayaa.
Allies in the Middle East Likely react to some of the statements that he made there?
Well, Donald Trump is the most controversial president in the history of the USA presidency. Well, what he said yesterday about the Crown Prince of Saudi Arabia has been perceived as an extremely, extremely absurd political language, weird, vulgar, and extremely odd. One should not speak to his allies or about his allies in such a vulgar language.
Inuu allieskiisa si sidaa uga hadla may ahayn.
This has been perceived with stunning. We have all been stunned by such Unacceptable language.
Shock bay nagu noqotay kulligayo. Wuxuu ku hadlay.
It has a different connotation in the United States of
Oo qof baa le muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay ninkani waa nin Sacuudiya oo la wareysanayo. Wuxuu yidhi waanu ka wada xumaanay, waanu naxnay, waanu yaabnay. Waay buu dad asxaabtiisa ah oo, ma garanaysaa, wadamada de isaga iyaga la shaqaynaya ee, ma garanaysaa, iyaga la saaxiibka ah uu sidaasoo kale ma garanaysaa, ugaga hadlayaa. Marka waanu ognahay inuu yahay nin iska hadla oo wuxuu doono iska yidhaahda, laakiin waxaan oo kale de wax loo dul qaadan karo ma aha. Aad iyo aadna waa looga xumaaday. Sacuudi Arabiya aad iyo aad bay uga xumaatay.
Connotation of what he said is completely unacceptable.
It's not acceptable wuxuu sheegay ha.
Completely
How many Jews do you think were killed in the
Okay, ya wax la aqbali karo maaha sida uu u hadlay ya ayuu yidhi. Okay, waxaan kaloo idin tusayaa, waa kan eeg waxa laga, look at this, waxa laga samaynayo de sugaan naga gaabiyo. This is hilarious, I love this. Ka waran? Waxa I think muslimiintii baa waxaa samaynaysaa, muslimiintii u ciilka qabtay baa waxaa samaynaysa, ciil baa ka wadahaya. Qofka caqliga lihi, like the most brilliant people adduunka meelo cajiiba ka gaadhay, especially in terms of inventing things, waxay isku xeeraan dad brilliant ah, brilliant mind, because keligaa the most brilliant qofna keligii ma noqon karo. Great minds, great minds kalay raadsadaan, ma garanaysaa? Dumb people na dumb people. That's why a lot of Africaanku ay meelo u gaari waayeen, because nimankan Afrikaanku cuqdad bay qabaan iyo Middle Eastern leaderska iyo cuqdad bay qabaan, booska in laga qaaday ka wada baqayaan. Dad markaa yes people ah iyo dadaan smart ahayn iyo family memberskooda isku xeeraan, ma garanaysaa? And marka shalayto kaasaan idinkala hadlayay. Waa kan oo eega odaygii siduu hadlay, eega siduu hadlay shalayto. He couldn't help himself. Waa kan isagoo leh, "I like dumb people." Hareerahay waa kan, eega wiilkan yar baa ka hadlaya.
Just actually said this out loud in front of a crowd of people. Just watch.
Period. Something nice. You don't have to wait a lifetime to find out is somebody a winner or a loser. You got a lot of losers, mostly losers, fortunately. It's a good thing to have a lot of losers. I always like to just hang around with losers, actually, because it makes me feel better.
Hate guys that are very, very successful.
Yeah, I like hanging out with losers because it makes me feel better. Who says that? Qof sideeya baa yidhahda waxaan jeclahay dadka duqmaha iyo dhamka ah, ma garanaysaa, inaan asxaab la noqdo because anigaa dareema inaan fiicanahay, because haddii kale, because isku kalsooni ma qabo. He's iskuma kalsoona. He's very insecure person, so he likes having around dumb people, isaga dadka liita, because kalsooni iskuma qabo. He doesn't want anybody challenging him. Egg, keep listening.
And you have to listen to their success stories. I like people that like to listen to my success.
So he says he likes to hang out
Wuxuu yidhi I don't like, ma jecli dad successfula inaan la sheekaysto ama asxaab la noqdo, because maanta oo dhan waa inaad dhegaysataa successkooda iyo howlahooda. I like aniga dadku inay dhegaystaan because maanta oo dhan, that's why dadka uu la hadlayo wuu og yahay. He knows the people he's talking to are often are not very bright people. Very bright people ninkan ma jecla. Marka that's why ugu celiyaa, they have no army, they have no navy, they have no government, they have nothing. We killed them waan dhamaynay. That's why he keep repeating, because dumb people waa inaad maanta oo dhan wax ugu celcelisaa. If people are not smart, you have to dhowr they're like children, you have to keep repeating, and once you keep repeating, aad ugu celceliso, marka dambe way rumaysanayaan wixii aad ugu celcelisay. So waxaasuu bartay how to, ma garanaysaa, because he knows smart people, he's not very smart. Marka they're not gonna want to be around him, ma garanaysaa, ma doonayaan inay ag joogaan. Marka waa kan eeg.
With losers.
Nimankani markaa siday dareemayaan? How are they gonna feel? Nimankan oo dhami markaa siday dareemayaan?
I hate guys that are very, very successful and you have to listen to their success stories. I like people that like to listen to my success.
So he says he likes to hang out with losers, huh?
Dadkan oo dhami markaa it tell how are they gonna feel?
Pete Hegseth, huh? If you are one of those people or the many others that Donald Trump hangs out with in his administration or at Mar-a-Lago, you have to be sick right now. You are so loyal to this guy. You compliment
Imagine the country this person uu lead garaynayo. Maanta oo dhan sheekadiibu ku celcelinayay. Haddana sheekadii waxay ku bilaabatay sideed ships, sideed markab ayay soo daayeen, doonyood buu ugu yeedhaya, maraakiib ayay ii soo daayeen oo hadiyad ah. Haddana wuxuu sii marinayaa 20 markab buu sii marinayaa. Iiraantii way daaleen, waxay yidhaahdeen, "This is too much. This person is talking to himself. We don't know what else to say." Ma garanaysaa? And iyagu marba film yar bay usoo sameynayaan, ma garata, marba film yar bay usoo sameynayaan. Waa aad buu u daaliyey, aad iyo aad buu u daaliyey. This is wiilkan madow, waa kan isagoo ka hadlaya filimkii ugu dambeeyey, waa kan. Iminka this is how they're communicating with him. Suga, suga. This is how they, because they're tired, they're just tired. Waa kan.
Is slowly losing respect for the United States of America.
Wiilkan eega.
And this last video that Iran put out proves it. So Iran just dropped another Lego video. And this video is more disrespectful than the last video.
Most ogaan buu leeyahay disrespect because wuu ogyahay haddii kale in laga tuuray.
Pay attention.
Ay, mudaharaadkii shalay ayay durba film ka soo sameeyeen, mudaharaadkii weekendka ayay durba ka soo sameeyeen day no kings.
Look at this right here. No kings just happened this weekend. Listen.
Sir, Iranians have released a new Lego style animation.
Film cusub bay kaa soo saareen.
They violating.
Okay, waa Kharg Island. We know inaa Kharg Island ku socotaan bay haddii rabo. Waa kan Kharg Island baa ku socotaan. So sheekadii Kharg Island bay soo sameeyeen markaa. Okay, we're gonna go Kharg Island.
They letting the United States know that they are ready if they step foot in Iran. This shit is crazy. And it's disrespectful. There is no way no other nation is going to respect us after this.
Waka Iiraantii way eegayaan ah. Okay.
Wow.
Droneskii bay ku kiciyeen.
They violating, man.
This is embarrassing. They're violating, man.
They're basically saying that they are winning the war.
Not good.
Wow.
Right here.
Sidaasaa ku sugaysay leeyihin. Hadal dambe annagu ma karno.
When you see this, let me know what nation is gonna respect us after this. No, really. Who's gonna respect us after this? This shit is crazy.
Filmadun bay igu soo jawaabayaan, wax kaloo igu soo jawaabaan ma garanayaan. Anigu haddeer caashiq baan ku ahay Iiraantii baan caashiq, caashiq, caashiq baan ku ahay. Yaa, look at this. Dadkan bal siday ma aragteen gabdhahan? Look at this. Dadkanaa la leeyahay waxa weeyaan, gabdhahanaa la leeyahay waxa weeyaan waa la cadaadiyaa. Yaa, look at this. Waar yaadhahay, waar u guur doonta Iiraan gabdhaha. Xabiibi, come to Iran. Yaa, waa pilots, fighter jets. Aan naga gaabiya, sugaa naga gaabiya. Look at that. Say u ducaystaan day markay diyaaradda galaan ee qalabkoodii xidhaan. Allahu akbar. Look at this. Yeah, look at that. Xabiibi, come to Iran. Hadda waxa socota sheekada xabiibi, come to Iran. Bal naagaha quruxda day, jidhkaa eega iyo adduunkaa iyo yeah, look at this beautiful inankan eega quruxdiisa.
Minab Elementary School now.
Wuxuu joogaa Minab iskuulkii iskuulkii carruurta lagu dilay.
It was attacked by the US. But you know what? We didn't get shocked. You know why? Because the people that didn't feel bad about the children in Epstein Island will not feel bad about the children of Iran or any other place.
Wuxuu yidhi iskuulkii baan joogaa Minab.
I'm from Iran. I'm in the Minab Elementary School now. It was attacked by the US. But you know what? We didn't get shocked. You know why? Because the people that didn't feel bad about the children in Epstein Island will not feel bad about the children of Iran or any other place.
Wuxuu yidhi, just in case dadku fahmayeen, iskuulkii baan joogaa hablaha yarar lagu dilay, Maraykanku ku dilay. And marka dadka qaar waxay leeyihiin dadku maxay caruur u laayeen? Dadka caruurta yarar ee Epstein Island sidii loogu galay lagu sameynayey ka nixi waayey, ma caruur Iiraaniyiina mise caruur kale ka naxayaan? Ka nixi maayaan. And waa kuwan Iiraantii siday Falastiin ugu hiilinayaan eega. These people are just wow, I mean, just incredible. Subxaan Allah. Waa kuwan. Check this out. Eeg banaanka siday u taagan yihiin. This was habeen hore. Waa markii leydhka lagu damiyey, bannaankay usoo wada baxeen intaan leydhkii dib loogu shidin haddana.
For a very, very long time, and that's the purpose. You're right. Gas prices have certainly gone up because of what's
Okay, kan doqonkaa ma rabo inaan waxaan idin tusayaa iyagiyo waxay joogaan and Iran bay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan nacam how important it is. Waa kan gabadhan waxay leedahay, "I'm a professor of psychology," ayay leedahay. Waxay usoo baxeen, this is to support ayaan doraad markii guryihii carishadii yareeraa ee mushamcii ay Falastiiniyiintu dugsanayeen baa lagu qarxiyey dadkii. And markaasay banaanka usoo wada baxeen. With everything that's happened to them, iyagii ayaa still waxay u hiilinayaan. No other nation in the Muslim world sidaa weli loogaga soo baxayo Falastiin oo looga hadlayo.
Professor of psychology from Islamic Republic of Iran.
I'm a professor of psychology.
I would like to declare to the people of the world that we stand by the Palestinian cause for all times. The Palestinian cause is very, very important to us. We love Palestinians. They are very heroic and they have stood against oppression and aggression for all these years. They are very honorable, and we, the Iranian people, are very, very passionate about this cause.
It's obvious to the whole world that they will kill innocent people. They'll kill women, children, the elderly. It doesn't matter. They keep saying, oh, I'm sorry to say this, Zans and the where is that? They're killing children, they're killing women, they're killing the innocent over here. Where did that go?
So they knew from the very beginning that this cancer will spread and it'll get worse and worse. The best thing to do is to take it up from the roots now. Not now. Well, we've been trying for a long time and we're going to keep trying.
Amazing.
This inqilab is not going to end. People think we failed. No, it's just the beginning.
We are here to support Palestine and to support our country because the enemy is the same. Not the enemy for Iran, Palestine, Lebanon, etc. It's the enemy for the whole world, for the humanity.
For humanity.
Iranian people are the first nation who stood up and said, "No, enough is enough." And now the whole world is know that the Epstein evil is trying to control the whole world. But people all around the world are tired of their evilness. And we want to end it. Enough is Enough.
Allahu Akbar.
I think Israel and Zionists are head of the imperialism, and we should fight to them.
We are fighting for good against devil, against America, against Israel.
We are right now being bombed because we are defending, and we have been defending the Palestinians. It's years that we have stood up for Palestine and the people who are killed innocent in all over the world, not just Palestine, but Palestine is right now the main place that we are fighting the pedophiles. So to the people of the world, stand up. If you are fed up with all of these pedophiles in Epstein, stand up for freedom.
Amazing, soo maaha? Iyagiyo saa loo bamgaraynayo, haddana walaalahood Falastiin bay u taagan yihiin. I mean, this is why clearly Carabtu ay u neceb tahay nimankan, ay dadkan u neceb yihiin, because they're different from them. Dignitygay iyagu yeelan waayeen. This is one thing aan ogaaday. This maxaa loo yidhaahdaa and dadka had iyo jeer Ilaahay neceb, dadka Ilaahay rumaysan maxay u neceb yihiin? Waxay u neceb yihiin because the one thing ay noqon kari waayeen ayaa tahay adigu. Ilaahay bay kaa dhex arkaan. Ilaahay markay markaa si kastoy kuu eg waxay kaala dagaalamayaan that fitra moralityga ah, adiga waxyaabaha qaar kuu diidaya ayay kaala dagaalamayaan, ma garanaysa? Ay doonayaan inay kaa xayuubiyaan because iyagu way og yihiin Ilaahay wuu kasii jeestay, Ilaahay wuu ka aamusay. Marka waxa weeyaan waxba ma dhibaan, waxba ma dhibaan. Dil baan dhibin, kufsi baan dilin, muxuu ahaa, caruur ay dilaan baan dhibayn, tuugnimaan dhibayn, waxba ma dhibayaan. So they're loving, ma garanaysaa, si iyagu way aqbaleen. Marka Ilaahayna wuu ka daayey xadantadii uu qalbigooda xadantaynayay. Ilaahay wuu ka aamusay. Adiga marka waxay kuu necab yihiin because qofka weli Ilaahay ka xishoonaya, weli Ilaahay ka baqaya, weli dagaalka iskula jira, naftiisa dagaalka kula jira, yes, I'm a sinner, I'm gonna fall short, marba waan kasoo dhacayaa meeshii aan ku socday, wanaaggii aan isla doonayay. Bini aadan baan ahay, waan dhibaatooyin waan geysanayaa, naftayda gudab waan ka gelayaa, Ilaahay wejigiisa waxaa laga yaabaa xataa inaan waxaan qurux badnayn sameeyo, laakiin still waxaad dareemaysaa shame. You feel shame, you feel sad. Waxaad dagaal baad naftaada kula jirtaa, jihaad baad naftaada kula jirtaa, jihaadkaasaa lagaala dagaalamaya. The same thing, nimankan Carabtu waxay Falastiini ay u naceen Iiraan, it's because dignityga iyo sharafta ay leeyihiin Iiraantu, ay yidhaahdeen, "No matter what, jilbaha dhulka noo soo dhigi maysaan. No matter what, causka Falastiin kasii jeesan mayno, mana aqbali karno Falastiin dadka gumaysanaya, dhulkooda xadaya, inaanu saaxiib la noqono, inaanu la baadhino, inaanu dhilifka la ruxno, inaanu la walaalowno, inaanu leefno. We refuse that." That's way u necab yihiin marka, because they can't be that. Ma noqon karaan, ma noqon, dignitygaasay yeelan kari waayeen. They can't afford that. That's why no matter si kasta iyagana Ilaahay wuu ka aamusay. Carabtaas leaderskooda Ilaahay wuu ka aamusay, because waad aragtaa, Epstein Islandkii bay wada dhex taagan yihiin, dhilifkay wada ruxayaan, khaniisnimadii baa caadi u noqotay, fadarnimadii baa caadi u noqotay, tumashadii oo dhan baa caadi u noqotay, wax walba caadi u noqday, ma garanaysaa? They no longer jihaad kuma jiraan, they've given in, ma garanaysaa? And marka that's why u necab yihiin. These Iranians are just, they're just amazing, amazing people. Waxaan idin tusayaa maanta waan kala gogoynaya, cajiladdu way dheeraatay, reerkiioo meeshay galaan ba laga saarayo. This is Mexico. Eega waxa ku dhaca ninkan Mexico, sida looga bacsado. Idinku eega. Horta kii Mexican idin geenaya kana May. Okay, so this kan Mexico laga baacsanayaa, and then waxaan idin geynayaa Thailand mid laga baacsanayo. Haddana waxaan idin geynayaa Maraykan odaygii waalaa oo isna laga baacsanayo. Let me see. Okay, waa kan. Eega, eega Mexico sida looga baacsanayo. Waqtigii baa la gaadhay meel walba laga baacsanayo. Waa IDF xaggaa tegey. Ku noqo waddankaagii baa leeyahay, calankii baa la huwan yahay Falastiin. Miisigaan iska gaabinaya day way ku hor ciyaarayaan, way ku hor niikanayaan, cimaamadiina way xidhan yihiin. Heestaan iska gaabinayaa. Waa kan.
Nunca has tratado a una mujer en tu vida más que a la que les pega.
Free Falastina.
Pensas como maricón, puta.
Claro, claro.
Eres increíble.
Machito, machito, machito.
Ninja, no te voy a contestar nada.
Habla bien, que hables bien, no se te entiende. Habla bien. Para que te entendamos, habla bien. Habla bien. A ver otra vez, de nuevo. De nuevo, de nuevo.
Okay, kaa sidaasaa halkaa looga baacsaday. Weliba waa cabaar bay sheekadu sii soconaysaa. Kanna eega, Thailand baa laga baacsanayaa. Look at this. This is Thailand. Thailand sida looga bacsado. Wuu dabagelaya, wuu dabagelaya, wuu dabagelaya. Mid Thailand ah. Waa Thailand mid ah oo laakiin Muslim aan u malaynayaa. Allameeye, xaguu aaday fiidiyihii? Xaguu iga aaday fiidiyihii? Maxaa muxuu u furmi la'yahay? Waa kan. Alla, way ka saareen baan u malaynayaa fiidiyihii. Sug, sug, sug. Kan intee la daba soconayaa? Waa kan, waa kan.
อิสราเอลกูไม่ขายมึงไป ไป لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
A confrontation broke out between a Thai shopkeeper and an Israeli tourist in Phuket.
I see you.
Dukaanka ninkan uu yimi markaasuu ka baacsaday. Askartii buu wacayaa.
Free Palestine! Free Palestine!
The local man allegedly chased the visitor from his shop after noticing Hebrew text on his phone.
What the fuck, brother? Free Palestine!
Wuu daba socdaa day, wuu daba socdaa, suu socda day.
Video shows him shouting political slogans while following the tourist down the street.
Free Palestine! Yes! What's your problem? Come on!
Okay.
The Israeli
Anyway, saasuu u baacsanayaa. Odaygiina waxa ku dhacay isna eega.
Zionist.
Wuu caayaya, waan gaabiyey.
Here he is, right on camera. Hi, everybody. I have no problem saying it. Rabbi.
What's your phone number?
Zionist pig, relax. Why would I give a Zionist? Why would I give?
Waa nin yaroo cad ninka hara waka askartii buu ku cararay. Iga qabo.
Video. I have it on video. I have it on video.
Hate crime. He's threatening me.
I called him a Zionist. I didn't touch him.
He came over to me and I filmed the whole thing.
I didn't break any law. I have it. I have it on video. I have it on video. I just talked to him. I didn't touch him.
He is threatening my life.
No, I didn't.
Wuu dilayaa.
I have it on video. No, I didn't.
Please, he has to be arrested.
They know who you are, bro.
Xidh ninkan, xidh buu leeyahay.
Rabbi Shmuley, what happened to dialogue?
Let's see if the takes his hate crime
What happened to dialogue, Rabbi Shmuley? Is this your husband? You let him in the street acting such a fool every time, huh?
Debbie, bring it here. This is what happened to me at the Fontainebleau Hotel. I won't put up with it.
Nobody- Rabbi Shmuley, why are you lying?
This man is threatening me. He is harassing me.
Rabbi Shmuley, why are you lying?
He's guilty of a hate crime. And now let's see if the NYPD.
Rabbi Shmuley, I have it on video right here.
I was doing a video about this is about anti-Semitism. This play.
I'm doing a video too.
We're in the middle of an intermission. This man came over.
I was at the play too.
attacked me, harassed me.
Caloosha
He already called us fucking Jews upstairs. I have a woman who witnessed it.
No, I didn't.
You called us.
Muu odhan. Anyway, waa kaas. Arrimihii halkaasay marayaan laysu soo dhigay.